إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Cinwaanka kelmaddeena galabtu wuxuu ku saabsanaan doonaa rajaynta iyo naawilida Ilaahay la naawilo ee khayr laga rajeeyo. Qofna cibaadada u dhammaystirmi mayso ilaa laba arrimood laga helo. Labada arrimood waa garbaha camallada ay ku duulaan camallada wanaagsani. Garabka koowaad waa cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala, inuu addoonku rabbigii ka baqdo, hor istaaggiisana uu ka cabsado, taasina ay ku xambaarto inuu Ilaahay ugu dhowaado wuxuu Ilaahay ka doonayay addoonka ee uu abuuray oo cibaadadiisa. Garabka labaad waa inuu rajeeyo aqbalidda Ilaahay camalka ka aqbalayo iyo abaalmarintuu siinayo intaba. Cabsidaasi waxay addoonka u diideysaa hore wixii laga xarimay inuu ku dhaco. Rajaynta uu Allah rajaynayaana waxay ku xambaaraysaa inuu addoonku daacaadkii fuliyo. Labada arrimood waa duubaha addoonka u duubaya xagga Ilaahay jalla wacalaa. Xagga Ilaahay bay addoonka u duubayaana u dhaqaajinayaan labadaa camalba, inuu rabbigii ka baqdo, cadaabkiisa iyo ciqaabkiisa iyo naartiisa uu ka gaanshaanto, iyo inuu rabbigii rajeeyo oo daacaadka iyo wanaagga janno gelinaya amba loo ballan qaaday cidda samaysaa inay janno gelaysa la yimaado. Ma kala maarmayaan labada camal. Ee labada mowduuc oo mid walba gaarkiisa uu dheeriyey awgeed ayaa waxaynu xulannay inaynu rajaynta Ilaah la rajaynaya ka warranno. Waxaa kaloo mowduucuu daaran yahay, Ilaahay waa naxariis badane, haddii abaaro iyo xanuunno iyo masaa'ibi ay dhacdo, waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay quus gaadhaan, ay Ilaahayba ka quustaan naxariistiisa ama ku dhowaadaan. Waxay keensanaysaa oo xilligan oo kale ay muhimta in laga warramo, si kastoo dhibaatada u badato, aafaadku ay u soo siyaadaan, xanuunnada iyo abaaruhuna ay u bataan, in Ilaahay la rajeeyo laga quusan subxaana. Ibnulqayim raximahullah wuxuu yidhi, isagoo rajaha tacriifkiisa ka warramaya qeexitaankiisa: huwa alistibshaaru bijuudi wa fadli rabbi tabaaraka wa tacaala walirtiyaaxu limutaalacati karamihi subxaanah. Waa in lagu bishaaraysto galladda Ilaahay dheeraadkiisa, iyo in qofku uu ku xasilo oo uu ku deganaado aragga uu arkayo iyo dareenka uu dareemayo deeqda Ilaahay. Qaala waqiila huwa athiqatu bijuudi rabbi tacaala. Waxaa kaloo la yidhi waa in lagu kalsoonaado Ilaahay deeqdiisa iyo galladiisa. Walihaada ajmaca alcaarifuuna calaa ana arajaa'a laa yaxsulu ila maca alcamal. Ibnulqayim wuxuu yihi raximah ullah, sida awgeed baa dadka cilmiga leh iyo macrifadu waxay isku waafaqeen, ijmaaca Ibnulqayim waa qawi, waxay isku waafaqeen rajaynta addoon uu rajeeyey rabbigii isagoona camal qaban inaan rajo la odhanayn.
Ee rajaynta camal la raaciyunbaa raja ah. Madaarij Saalikiinka juska 2 safxada 23 ilaa 27 hadal aada u qiimo badan buu ku yidhi raxmatullaahi caleyh. In rajada Ilaahay la farabadiyo oo addoonka Ilaahay uu naawilo nicamkiisa iyo wanaaggiisa iyo deeqdiisa iyo galladiisu arrin yaroo misqiraa ma aha. Isla kitaabka juska 2 safxadda 43 Ibnuqayim wuxuu kaga warramay qiimaha uu leeyay mowduucu. Waxa uu yidhi: faالrajaa'u daruuriyun lilmuriidi asaaliki waalcaarifu low faaraqahu laxdatan latalifa awkaad. Waxa uu yidhi Ilaahay naawilidda la naawilaa waa mid naftu aad ay ugu baahantay. Qofka raba inuu waddada qaado, waddada xaqa ah qaadaana, waa miduu aada ugu baahan yahi. Qofka Ilaahay garanaya ee alla yaqaankee dhabta ahina, haddii qalbigiisa ilbiriqsi uu ka waayo rajaynta Ilaahay uu rajaynayo, wuu baaba'aya amba uu ku dhowaanaya. Fainahu daa'irun bayna denbin yarjuu gufraanahu wa caybin yarjuu islaaxahu wa camalin saalixin yarjuu qabuulahu wa istiqaamatin yarjuu xusuulaha wa dawaamaha wa qurbin min Allahi wa mansilatin cindahu yarjuu wusuulaha ilayha, walaa yanfaku axadu min asaalikiin can hadihi alumuuri aw bacdiha, fakayfa yakunu alrajaa'u min adcafi manaasilihi wa hada xaaluhu. Wuxuu yidhi addoonku wuxuu dhex wareegayaa arrimo dhowr ah: dembi uu ka baqanayo oo uu rabo in laga dhaafo, iyo ceeb uu rabo in loo hagaajiyo oo laga dhaafo, iyo camal wanaagsan oo uu rabo in laga aqbalo, iyo toosnaan uu rabo inuu helo oo uu ku sugnaado, iyo dhowaansho Ilaahay uu dhow yahay, iyo meeqaan iyo qadar agtiisa uu ka leeyay oo uu rabo inuu gaadho. Qofka Ilaahay u socda xaggiisa ee waddada xaqaa marayaana kamaba madhnaan karo buu yidhi arrimahaynu sheegnay amba wax ka mid ah. Sideebay u noqon kartaa rajaynta Alle la rajaynayaa meelaha la degayta ugu liidatay iyadoo xaaladiisu ta ay tahay? Halkaa markaynu taagannahay, waxaa laga yaabaa rajaynta Alle la rajaynayo in la moodo uun inuu addoonku naawilo rabbigii keliya dembi dhaafkiisa ama arsaaqadiisa, laakiin xaqiiqadu sidaa maaha. Naawilidda Alle la naawilo ee la rajeeyaa saddex bay u qaybsantaa. Waxaana ka warray Ibnulqayim Madaarijka juska 2 safxa 37. Waxa uu yidhi: waalrajaa'u halaathatu anwaacin, nawcaani maxmuudaani wa nawcun guruurun madmuum. Ilaahay in la naawilo la rajeeyaa saddex nooc weeyaan: laba noocoo la mahdiyo la ammaanay, iyo nooc addoonku ku degsoomayo, la dhaleeceeyo, ku kadsoomayo. Qaala: alawalu, ka koobaad, rajulin camila bitaacati illaahi calaa nuurin min Allahi fahuwa raajin lihawaabih. Rajada koowaad qofka ku sifaysani qof wuxuu Ilaahay faray fartoonaaday isagoo cilmi u leh, kaasi waa mid Ilaahay rajaynaya abaalmarintiisa. Wa rajulun adnaba dunuuban uma taaba minha, iyo mid gabboodfal iyo dembi ku dhacay oo ka toobad keenay, fahuwa raaji limakfirati illaahi wa cafwihi wa ixsaanihi wa juudihi wa xilmihi wa karamihi. Kaa dembiga galay ee toobad keenay wuxuu rajaynayaa Ilaahay saamixidiisa, samafalkiisa, deeqdiisa, dulqaadkiisa iyo faxalnimadiisa. Wathaalithu rajulun mutamaadi fi altafriiqi waalkhataaya. Ka saddexaad ee gabboodfalka la yimid ee la dhaleeceeyey waa mid xumaanta ku madax adeygoo maarid noqday, yarjuu raxmat Allaahi bilaa camal, kaasoo rajaynaya Ilaahay naxariistiisa isagoon wax shaqaa qabanin. Fa haada huwa alguruuru waltamanii walrajaau alkaadib. Kaasi waa ka dagan ee dagnaansho ku sugan, waa ka yididiile keliya iskaga sugan, rajihiisuna waa rajaha baatilkaa buu yidhi ee Ilahay aan aqbalahayn. Intaa haddaynu kaga baxno qiimaha uu leeyahay mowduucu iyo noocyada naawilidda Ilaahay la naawilo iyo rajaynta rajiya ay leedahay, aayaad ammaanaya in Ilaahay la rajeeyo iyo axaadiis baa Rasuul ka sugan calayh isalaatu wasalaam. Aayaadka Qur-aanka ee rajada ammaanaya waxaa ka mid ah aayaadka Suuratu Zumar ku sugan: qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illaahi, alaaya. Ilaahay wuxuu u yeedhayaa niman shirki badan sameeyey, zino badanna sameeyey, dad badanna laayey, oo Nebi Maxamed u yimid calayh isalaatu wasalaam, sida Bukhaari Muslim ba ay wariyeen. Kadib waxay ku idhaahdeen: diintan aad noogu yeedhaysaa waa diin fiican, haddaanu ogaan layn waxaanu samaynay ina laga dhaafayo. Kadib intaan rasuulku uba jawaabin baa aayaddani soo degtay. Waxaad ku tidhaahdaa: addoommahayga nafahooda ku gaboodfalayow, ha ka quusanina naxariista Ilaahay. Haddii qunuudkii loo diiday, rajaagii baa la faray oo ka soo horjeeda. Sidoo kale Ilaahay wuxuu inooga warramay Suuratu Saba: Wahal nujaazi ila alkafuur. Abaalmarin lagu abaalmarinayo xumaantay sameeyeen oo qura miyaa lagu abaalmariyaa gaalada mooyaane? Mu'minka waxaa laga yaabaa in xumaantiisa lagaba asturo, sida axaadiis inoogu iman doonta. Waxaa kaloo Ilaahay yidhi subxaanah, isagoo ka warramaya Nebi Muuse iyo walaalkii Haaruun oo dacwaddii u bandhigay Fircoon iyo tolkii, inay yidhaahdeen: "Innaa qad uuxiya ilayna ana alcadaaba calaa man kadaba watawallaa." Waxaana loo waxyooday annaga, haddaanu labadaa nebi nahay, cadaabka Ilaahayna u diyaariyey uun cidda beenisa ee ka jeedsata xaqa. Waynu tilmaami doonaa cadaabku kuu yahay. Waxaa kaloo Rabbi yihi subxaanah: "Waraxmatii wasicat kulla shay." Naxariistaydu shay kasta way ka guud ballaadhatay. "Fasaaktubuhaa liladiina yattaquuna wa yu'tuuna azakaa." Waxaan se u qorayaa oo helaya dadka Alle ka dhowrsanaya. Dalq ibnu Xabiib iyo kiirkii waxay ku fasireen inay tahay taqwadu ficlu taacati wa tarku lmacsiya, in wixii lagu faray aad fartoonaato, wixii lagaa reebay aad ka reebtoonaato. Waxaa kaloo Ilahay yihi subxaanah: "Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana liman kaana yarju Allaha walyowma alaakhira wadakara Allaha kasiira." Si dhaba wallahi waxaa idinku sugan rasuulka ku dayasho sala Allahu calayh wasalama. Cidda ku dayanaysaana waa cidda rajaynaysa Ilaahay inay hor istaagayaan oo ka baqanaya, camal wanaagsanna qabanaya, naxariistiisana doonaya, maalinta qiyaamana ka baqanaya in la hoojiyo, wanaag inay la kulmaan rajaynaya, weliba in badan Ilaahay xusay. Cadaabku laba u qaybsamaa: cadaab gaalada la geliyo iyo cadaab dadka mu'miniintaee macsiyo ku dhintay la geliyo. Cadaabka qofka muuminkaa la geliyaa waa cadaab lagu dhinto, qofku kuma noolaado, waxna kuma cuno, waxna kuma cabo. Ama cadaabka gaalada la geliyaa waa cadaab qofku uu ku noolaanayo oo aanu ku dhimanahayn. Laa yamuutu fiiha walaa yaxya, muuminiintu dheef kuma laha. Wa yusqaa min maa'in sadiid, muuminiintu dheef kuma laha. Gaalada oo keliya cadaabkaa loogu talagalay, waana cadaabka aan dhammaaninka gaaladu. Ama cadaabka dhammaada waa cadaabka muuminiinta la geliyo. Qofka muuminka ah ee dembi iyo xumaan sameeyey lagu cadaabay, naarta marka lagu tuuro dhuxul buu noqonaya, uu dhimanaya, mar dambena naarta laguma dhex nooleeyo. Marka loogu talagalay in laga soo saaray isagoo dhuxulaa la soo saaraa, albaabka jannada lagu tuuraa, biyaha halkaa lagu ridaa, maa ulaxyaa la ydhahdo, halkaas ku soo noolaadaa. Cuquubooyinka qaar ku dhaca waxaa ka mid a dadka sekada ka taga in lagu ciqaabo 50,000 oo sannadood cadaab la gelinayo. 50,000-kaa ee sannadood ma dareemayo qofka muuminkii, dhuxul isagoo ah buu ku jirayaa naarta, intuu gubanayo quru cadaabtaa dareemaya. Xadiis saxiixana taa ku sugan. Junaada ibn Abi Umaya wuxuu ka wariyey Cubaadata ibnu Saamit radi Allahu canhu inuu nebigu yidhi sala Allahu caleyh wasalam: "Man shahida an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, wa ana Muxamada cabduhu warasuuluh, wa ana Ciisa cabdullaahi warasuuluh, wa kalimatuhu alqaaha ilaa Maryama waruuxun minh, waljannatu xaqu wannaaru xaq, adkhalahu Allahu aljannata calaa maa kaana min alcamal min abwaabi aljannati athamaaniyati ayuha shaa." Wuxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam, qofka qira Ilaahay keligii xaqa in lagu caabudo, Nebi Maxamedna rasuulnimo u qira, Nebi Ciisena addoon Ilaahay oo rasuulkiisii ah inuu qiro qofka laga helo, iyo kelimaddii Ilaahay Maryamo xaggeeda uu tuuray qofka qira jannadu xaq inay tahay, naartuna xaq ay tahay, waa kun fa yakuun kelimaddaasiye, Ilaahay wuxuu ku geliyaa jannada calaa maa kaana min alcamal. Laba tafsiir baa la saaray. Camal kasta uu ku dul sugan yahay ha yaraada ama ha badnaadee, ama camal kastuu ku sugan yahay ha xumaada ama ha wanaagsanaadee, hadduuna gaalnimo gaadhsiisnayn waa lagu abaalmarin wixii yaraaye wanaag ee taaca u qabto, jannaduu iska geli doonaa. Waxaa ku soo aroray riwaayadka qaar, weliba Bukhaariyo Muslim baa wariyey, min abwaabi aljannati athamaaniyati ayahaa shaa, sideedda albaab ee jannada albaabkuu doono ayuu ka galaa, waana sideed albaab jannadu. Suu rasuulku uhi sala Allahu caleyh wasalama: "Liljannati thamaaniyatu abwaab", naartuna waa toddoba albaab. Qofka xasano qura la yimaada ayaa laynoo sheegay in loo tabanlaabayo. Qofka intanoo xasano la yimid, shahida an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulu llah, wa shahida ana Ciisa Cabdullahi wa rasuuluh, wa shahida ana aljannata xaqun wa ana naara xaq, qofka maxaadu malin wanaaggu helayo? Waxaa lagu abaalmariyey hadduu xataa camal xun ku sugan yahay in loo dhaafo haddaanay shirkiga kufri gaadhin oo janno la geliyo. Shirkigaasina akbar iyo asqarba waa noqon karaayo. Hadduu qofku ku dhaco shirki akbara ama asqara, khatar buu ku sugan yihi.
Kii weynaa iyo kaa weynkii ka yaraa labadaba. Wuxuu ka wariyey Almacruur ibnu Suweyd Abi Dar radia allahu canhu inuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: yaquulu Allahu caza wajalla, Ilaahay wuxuu yihi subxaanah, waa xadiis alqudsi, man jaaa bilxasanati falahu cashru amhaaliha. Qofka wanaag la yimaada, man jaaa bilxasana, wanaag qofka la yimaada midhba ha ahaadee, falahu cashru amhaaliha, 10 laab buu leeyey oo lagu abaalmarinaya. Waman jaaa bisayi'ati fajazaa'uhu sayi'atu miluha aw akfiru. Waxaa lagu abaalmarinayaa kii xumaan la yimidna mid la mid ah, loo kordhin maayo haddaan laga dhaafinba. Waman taqaraba minii shibran taqarabtu minhu diraacan, waman taqaraba minii diraacan taqarabtu minhu baacan, waman ataana yamshi ataytuhu harwala. Kii taaka ii soo dhowaada dhudhun, kii dhudhun ii soo dhowaadana diraac. Qofka i yimaada isagoo soconayana anoo gucleynan u imaadaa, waa sifatu muqaabala. Wuxuu yihi: waman laqiyanii biquraabi alardi khatii'atan laa yushriku bii shayan laqiituhu bimiliha makfira. Qofkay la yimaada wax ku dhow dhulka muggi oo dembiye ah, laakiin shirki aanu ku jirin, Ilaahay wuxuu yidhi waxaan ula yimaadaa wax dhulka muggii ku dhow oo dembi dhaaf ah. Tirmidi iyo Muslim iyo Ibni Maajah iyo keyrkood baa wariyey. Sidoo kale qofka Ilaahay rumeeye subxaanah ee iimaan la yimaada, iimaankaana Rabbi kula kulma isagoon shakisanayn, rajo aada iyo aada u fiican baa la geliyey. Qataada wuxuu Anas binu Maalik uu ka wariyey inuu Nebigu sala allahu calayh wasalam uu yidhi, isagoo Mucaad ay dameer wada saaran yihiin: yaa Mucaadu, Mucaadow. Oo Mucaad rasuulka uu ku yidhi sala allahu calayh wasalam ku maqlay, oo haddana uu ku celiyey rasuulku mar labaad oo mar saddexaad uu ku celiyey. Kadib rasuulku uu ku yidhi Mucaad radia allahu canhu: maa min cabdin yashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ana Muxamadan cabduhu warasuuluhu ilaa xaramahu Allahu cala annaar. Ma jira addoon qiraya Ilaahay keligii cibaado xaqii inuu u leeyey, Muxamedna rasuulkiisu iyo calayh salaatu wasalaam iyo addoonkiisii, ilaa Ilaahay naar buu ka xarimaa. Mucaad wuxuu rasuulku yihi sal allahu alayh wasalam: afalaa ukhbiru biha fayastabshiru? Dadka miyaanan uga warramayn say bushaaraystaan? Qaala: idan yattakilu. Haddaad u sheegto buu way isdhigan doonaan, kaannamaa rasuulku cilmi ku khaas yeelay aanu cid kale u sheegin. Wuxuu yidhi: faahbara biha Mucaadun cinda mowtihi ta'ahumaa. Mucaad ibnu Jabal radia allahu canhu wuxuu sheegay xadiidkaa markuu sii dhimanayey isagoo dembi ka baqanaya. Xadiidkii Axmed iyo Bukhaari iyo Muslim intuba ay wariyeen. Ilaahay subxaana wa tacaala addoomihiisa naxariistiisuu rajo geliyey si ay u rajeeyaan. Welibana tusaale aada u cajiiba ayuu rasuulku sala allahu caleyh wasalam naxariistaa Rabbi ku tusaaleeyey. Zayd ibn Aslam aabihii Aslam wuxuu ka wariyey in Cumar bn Khadaab radi allahu canhu uu yidhi: qaala rasuulu lahi sal allahu alay slam, rasuulku wuxuu yidhi: lallaahu arxamu bicibaadihi min hadihi biwaladiha. Ilaahay baa uga naxariis badan tani ilmaheeda si ay ugu naxariisanayso addoomihiisa. Bimacnaa naxariista Ilaahay baa ka badan naxariista gabadhaas ilmaheeda u naxariisanayso. Naar ku tuuri maayo addoon caabuday oo taqwiya wanaaggii taaca la yimid oo toobad keenay oo iimaaniye islaamnimo kusoo dhintay. Sidoo kale addoonka mu'minkaahi naxariista Ilaahay rajayntuu rajaynaya aad bay u weyn tahay, waana inuu mar walba wax ka ogaado si camalka ay ugu xambaarto wanaajintiisa, si ay ugu xambaarto hadday wax ka xumaadaan oo dembi ka dhaco inaanu dib u dhicin oonu dib u guranin hore uu socdo. Acraj wuxuu ka wariyey Abi Hureyra radi allahu canhu inuu yidhi nebigu wuxu uhi alayh salaatu wasalaam: lamaa khalaqa allahu alkhalqa kataba fii kitaabihi fahuwa cindahu fowqa alcarshi ina raxmatii taglibu ghadabii. Bukhaariyo Muslim baa wariyey. Ilaahay markii uu abuuray abuurka wuxuu ku qoray kitaab agtiisa ah oo carshiga ka sarreeya, waa kitaabka lowxulmaxfuudka la yidhaahdo: ina raxmatii taglibu ghadabii. Naxariistaydu waxay ka adkaatay, wasicat maaha, waxay ka adkaatay cadhadayda. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala intaanu kuu cadhoonin buu kuu naxariisanayaa haddaanad la imanin wax lagu celceliyey oo fara badanoo cadhada Ilahay ku kalifa subxaanahu wa tacaala. Raxmadda Ilaahayna ma yara. Wax allaalay waxa addoommaha iskugu naxariisanayaan, xawayaanku iskugu naxariisanayaan, bahalu iskugu naxariisanayaan ee ubadkooda aanay u baabiinahayn, waa hal naxariis marka 100 naxariisood oo aakhire ku dambeeya la eego. Zuhri wuxuu ka wariyey Saciid ibnu Musayib inuu Abu Hureyra yidhi: waxaan maqlay nebigoo yidhi calayh salaatu wasalaam: jacala allahu raxmata 100 juz'in.
Ilaahay naxariista wuxuu ka dhigay 100 qaybood. Fa amsaka cindahu 99 juz'a. Wuxuu reebay oo aakhira u reebay ama agtiisa uu ku reebay 99 naxariisood. Wa anzala fi lardi juz'an waaxida. Dhulka wuxuu ku baaqi yeelay qayb qura. Fa min dalika aljuz'i yataraaxamu alkhalqu. Qaybtaa qura soo degtay baa adduunkao dhan laiskugu naxariistaa. Xataa tarfaca alfarasu xaafiraha can waladiha khashyata an tusiibahu. Ilaa faraskii uu ka qaadayaa qoobkiisa ilmihiisa yar ama dhashiisa yar si aanu ugu istaagin. Xadiidka Bukhaari Muslim baa labaduba ay wariyeen. Sidoo kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonka dembaababa ee dembigiisa saqirta, aan dafirin, iskibrinin, xalaashanin, Rabbina gacmihiisa hoos dhigta, wuxuu u diyaariyey dembi dhaaf aad iyo aad weyn, si uu u rajeeyey addoonkaasi naxariista Rabbiga oonu marba uga quusanin. Cabdiraxmaan ibnu Abi Camr wuxuu ka wariyey Abu Hureyra radi Allahu canhu inuu nebiga ka wariyey, nebiguna xadiisulqudsi Rabbi uu ka wariyey inuu yidhi: adnaba cabdun demba faqaala allaahuma akfir lii dembi. Addoon baa dembi galay buu Rabbi yidhi. Markaasuu yidhi: Rabbiyow ii dembi dhaaf. Faqaala tabaaraka wa tacaala: adnaba cabdii demba. Rabbi baa wuxuu yidhi: addoonkaygii dembi buu galay. Facalima ana lahu rabban yakfiru demba waya'khudu bidenbi. Wuxuu ogaaday oo uu qirtay inuu leeyahay Rabbi dembiga u qaban karo, ku cadaabi kara, una dhaafi kara. Uma caada faadnaba. Haddana dembigiibuu mar labaad ku laabtay, muu quusan, rajadiina kamuu tegine. Faqaala: ay rabbi ikfir lii dembi. Haddana wuxuu Ilahay i dembi dhaaf, mar labaad baan dembaabe. Faqaala tabaaraka wa tacaala: cabdii adnaba denban facalima ana lahu rabban yakfiru demba waya'khudu bidenbi. Addoonkaygii baa dembigala ogaaday inaan u dhaafi karo una qaban karo. Uma caada, waa mar saddexaad, faadnaba faqaala: ay rabbi ikfir lii dembi. Haddana muu quusana, wuxuu: Rabbiga i dembi dhaaf. Faqaala tabaaraka wa tacaala: adnaba cabdii denban facalima ana lahu rabban yakfiru demba waya'khudu bidenbi, icmal maa shi'ta faqad gafartu laka. Xadiidka Bukhaari Muslim baa wariyey. Waxaa doonta samee oo ku dembi dhaafee. Macnuhuna u dhici maayo in dembiga lagu madaxdaygo. Ishkaalka xadiidkuu keeni karo, dadka qaar uu keeni karo, Ibnuqayim baa saari doono, khaatimada inoogu iman doontaa. Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam isna aad buu inoo rajo geliyey inaynu Ilaahay rajayno oo aynaan ka quusanin marnaba. Wuxuu yidhi Cabdiraxmaan ibnu Jubayr, Cabdullahi ibnu Camr ibnu Caas radi Allahu canhu wuxuu yidhi: talaa qowla Allahi caza wajalla fi Ibraahiima: rabbi inahuna adlalna kaiira min annaasi faman tabicnii fainahu minii. Wa qaala Ciisa calayhi asalaam: in tucadibhum fainahum cibaaduk wain takfir lahum fainaka anta alcasiizu alxakiim. Nebi Maxamed baa labada aayadood akhriyey. Farafaca yadayhi wa qaal: allahuma ummatii ummatii. Nebi Maxamed baa gacmaha kor u qaaday markuu labada aayadood akhriyey. Markaasuu: Ilaahu ummadayda, ummadayda. Wa bakaa rasuulku, waa ooyey. Faqaala Allahu caza wajalla: yaa Jibriilu idhab ilaa Muxammadin warabuka aclamu fasalhu maa yubkiik. Ilaahay baa Nebi Maxamed u soo diray Jibriil oo kuri: Jibriil oo Maxamed u tag, waxaad ku tiraa Ilaahay oo kaaga cilmi badan weliba weydiiye, waxaad tiraa maxaa kaa ohiyey. Faataahu Jibriilu calayhi asalaam fasa'alahu faahbarahu rasul lah sal slam bima qaal wa huwa aclamu. Faqaala Allahu: ya Jibriil idhab ilaa Muxamadin faqul inaa sanurdiika fii ummatika walaa nasu'uk. Jibriil baa Nebi Maxamed u yimid oo wuxuu weydiiyey waxa ku dhacay. Nebi Maxamedna wuxuu uga warramay waxa uu u ooyey. Ilaahay baa isagoo uga cilmi badan. Markuu Jibriil yidhi sidaasuu Nebi Maxamed yidhi, wuxuu ku yidhi Jibriil: Jibriilow, Maxamed u tago, waxaad ku tidhaahdaa ummadaada wax kaa raaligeliya ayaad la kulmi doontaa maalinta qiyaamo, kuguna xumayn maynee. Bimacnaa inaad murugada iyo oohinta toonaad iska dhaaftaa ku wanaagsan. Xadiidka Muslim iyo Tabaraani oo Mucjam Alkabiir, Mucjam Awsad ku wariyey baa intuu ay wariyeen waa xadiis saxiixa. Waxaa kaloo rajayna gelinaya aad iyo aad weyn, qofku markuu dhinto ee qabrigiisa la geliyo waxaa la weydiiyey saddex su'aalood. Saddexdaas su'aalood kagama hadhayaan meelnaba, maalintuu dhashay ilaa maalintuu dhimanayo. Hadduu iimaan leeyahay waa saddex su'aalood ee jawaabahooda u noolyihin. Hadduu dhintana waa saddex su'aalood qabriga lagu weydiinayo. Haddii lasoo saaro maalinta qiyaamaha waa su'aalaha la weydiin doono ee janno iyo naaru ku mutaysan doono. Saddexda su'aaloodba waa saddexda diintu ay ku wareegeysaba. Saddexda su'aaloodba waa cilmiga saxda ah. Su-aasha koobaad waa Ilaahay barashadiisa iyo garashadiisa in la weydiinayo. Su-aasha labaadna waa Nebi Maxamed caleyh isalaatu wasalaam wixii ku tacalluqa. Su-aasha saddexaadna waa diintiisa Islaamka.
Kitaabka iyo sunnuhu saddexdaa kama baxayaan. Saddexdaa arrimood bay ku barayaan bilow ilaa dhammaad. Alkitaabu wasunnatu calaa fahmi salafi lumma. Qofka muslimkii hadduu barto kitaabkiiyo sunnuhu sidii salafku u fahmeen u fahmo, diinta gebigeedu waa saddexdaa su-aalo jawaabtooda. Saddexdaasaa qabriga lagu weydiin doonaa: man rabbuka waman nabiyuka wamaa diinuka. Saddexdaaba shareecadu ka bixi mayso. Shay kastood baranaysaa saddexdaay jawaab yihiin: man rabbuka waman nabiyuka wamaa diinuka. Waaba intaa. Imaa inuu baranayo Ilaahay ama Nebi Maxamed alayh salaatu wasalaam diinta Islaamka. Sidaa awgeed baa tacriif cilmi lagu qeexo ka wanaagsan ma jiro. Tacriifka Sheekh Maxamed Alwahaab uu ku qeexay ثلاثة الأصول كمعرفة الله ومعرفة نبيه ومعرفة دين الإسلام بالأدلة. Baraa ibn Caazib wuxuu rasuulka ka wariyey sal Allahu alay wasalam, Muslim iyo Bukhaari iyo Xaakim iyo keyrkoodba waa wariyeen, iyadoo riwaayaad kala duwan, mid dheer iyo mid gaabanba ay leedahay. Wuxuu rasuulku yidhi sal Allahu alay wasalam: almuslimu idaa su'ila fi lqabri yashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ana Muxamadan rasuulu llah. Muslimka marka qabrigiisa lagu weydiiye su-aalaha saddexda ah, wuxuu qirayaa Ilaahay cibaadadiisa inuu yahay xaq u leeyahy iyo Nebi Maxamed buu qirayaa. Fadalika qowluhu yuthabitu Allahu aladiina aamanuu bilqowli thaabiti fi lxayaati dunya wa fi laakhira. Hadalkaa Ilaahay uu leeyahay, Ilaahay wuxuu ku sugaa hadalka sugan dadka muuminiinta ah fi lxayaati dunya, nolosha addunya, wa fi laakhirati ay wa fi lqabri. Saasuu rasuulku ku fasiray alayh salaatu wasalaam. Xadiidka riwaayaadka Xaakim iyo keyrkood ba ay wariyeen waxaa ku sugan in la weydiin doono: man rabbuka waman nabiyuka wamaa diinuka. In qaar ay jawaabi doonaan, qaarna ay haa haa la adri odhan doonaan, qaar lagu odhan doono manaydu garan, manaydu fahmin, qaar ay odhan doonaan rabbigayo waa Alleh, oo lagu odhan doono wamaa yudriika, maxaa ku ogeysiiyey. Riwaayad kala duduwan oo fara badan baa soo arooray. Qofka muuminka ah waxaa kaloo lagu rajogeliyey in maalinta qiyaame camalkii uu sameeyey iyo wanaaggiisii dib loogu dhigi doono. Wanaag kastoo adduunyada uu qabtay dib baa loogu dhigi doonaa, iyadoo aakhirana lagu abaalmarinayo, arsaaqad lagu siinayo. Laakiin gaalkii adduunyada wanaag kastuu sameeyey adduunyadun baa lagu siinaya, aakhiro shilin ka heli maayo, soo gabnaabuu imanaya. Waxaa Qataada uu ka wariyey Anas binu Maalik inuu rasuulku ka wariyey sal Allahu alay wasalam, rasuulku inuu yidhi: ina alkaafira idaa camila xasanatan ucima biha tucmatan fi dunya. Gaalkii hadduu wanaag qabto, camal fiican, adduunkaa lagu quudiyaa. Wa ama almu'minu faina Allaha yadakhiru lahu xasanaatihi fi alaakhirati wa yucqibuhu risqan fi dunya calaa taacatihi. Qofkii muuminkaa isaga miyaa Ilaahay camalkiisii wanaagsanaa aakhir ugu kaydinayaa, wuxuuna ugu bedelaya adduunyo risqi uu ku arsaaqayo. Xadiidka Muslim iyo Tabaraani baa labadu ay wariyeen. Salaadaad tukanaysaa lagugu arsaaqayaa, welibana aakhirana camal baa lagugu reebayaa aad ku hesho janno. Nin baa nebiga u yimid calayh salaatu wasalaam, walaalkii ka cabanaya oo leh xoolahaygii buu iska cunaya, mana shaqaysanayo. Nabi Maxamed sal Allahu caleyh wasalam wuxuu ku yidhi: lacallaka tursaqu bihi, waxaa laga yaabaa isagaba in lagugu arsaaqiyo sababtiisa. Saasuu rasuulku yihi sal Allahu alay wasalam. Waxaa kaloo laynoo sheegay socodkaynu salaad u soconno, aynu masaajidda tagno iyo tukashadaynu tukanno, dembiye in laynagaga dhaafo ayaa laynoo sheegay. Dembiyadaa laynagaga dhaafayo inay yihiin webi oo kale, maalin kasta shan goor aynu ku maydhano, ku nadiifoobayno baa laynoo sheegay. Haddaad maalin kasta shan goor iska dhaqdo dunuubtii wasakhdii, adigoo daahiroo maracadoo kaleoo nadiifaad ka baxaysa adduunyada, haddii Ilaahay ku waafajiyo tawxiid inaad ku geeriyooto. Abi Sufyaan wuxuu ka wariyey Jaabir bin Cabdillahi Alansaari inuu yidhi, wuxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: masalu salawaati alkhamsi kamathali nahrin jaarin ghamrin calaa baabi axadikum. Shanta salaadood waxay ka dhigan yihiin sidii webi soconaya oo biyo badan oo mid idinkeedi ka mid a albaabkiisa qulqulaya, yakhtasilu minhu kula yowmin khamsa maraat, maalin kasta uu ku maydhanayo shan goor. Xadiidka Axmed iyo Daarimi iyo Muslima intuba ay wariyeen. Riwaayaadka qaar waxa ku soo arooray rasuulku yidhi calayh salaatu wasalaam: iiga warrama, haddii midkeedii ka mida gurigiisa albaabkiisa webi uu ku yaallo, maalin walba shan goor uu ku maydhanayaa, miyuu ku hadlaa wax uskagi? Qaaluu: laa yabqa min daranihi shay. Saxaabadu waxay ku yidhahdeen: may, wax wasakha ku hadhi mayso. Qaala: fadalika mathalu salawaati alkhams yamxu Allahu bihina alkhataaya. Wuxuu rasuulku yuri sal alla alay slam: shanta salaadood baa ka dhigan sidaa dembiyadu Alle ku masaxaa. Sidoo kale waxaa layna rajo geliyey addoonku hadduu dhinto oo 40 qof oo muwaxidiin ay ku tukadaan, 40 qof oo ahlu tawxiid ay ku tukadaan, in ergadooda loo aqbalo, janno saa lagu geliyo. Wuxuu ka warramay Kurayb, waa Mowlana Cabaas.
Inuu Cabdillahi bni Cabaas uu yidhi: waxaan maqlay nebigu ale calayh salaatu wasalaam, maa min rajulin muslimin yamuutu fayaquumu calaa janaasatihi 40 rajulan laa yushrikuuna billahi shay-an ilaa shafacahum allahu fiihi. Axmed iyo Muslim iyo Abi Daawud baa wariyey. Ma jiro qof muslima, nin gabadhku doonaha noqdo, dhimanaya oo 40 qof ku tukanayaan oo aan shirki la imanin. Taasaaba adag, soo maaha? Ilaa Ilaahay ergaduu ka aqbalaa, dembigiisu ku dhaafaa. Waxaa kaloo ina rajo geliyey xadiiska Cabdillahi bn Mascuud uu rasuulka ka wariyey sala Allahu caleyh wasalama inay ummadda Nebi Maxamed noqon doonto dadka jannada gelaya badh. Macnaa 70 ummadood buu Rabbi sameeyey, 69 inaga horreeyey ummadda Nebi Maxamed. 69kii iyo ummadda Nebi Maxamed inay silmi doonaan oo kala badh ay noqon doono ummadda Nebi Maxamed jannada gelaysa. Wuxuu rasuulku yihi calayh isalaatu wasalaam: waladii nafsu Muxamedin biyadih inii la arjuu an takunuu nisfa ahli ljanna. Waxaan ku dhaartay Ilaah nafteydu gacantiisa ay ku jirtee, waxaan rajaynayaa, rajadiisuna waa mid dhacaysa, inaad noqotaan ahlu jannaha kala badh haddaad tihiin ummadda Nebi Maxamed calayh isalaatu wasalaam. Waxaa ka sii rajo wacan xadiidkii Abi Burda uu ka wariyey Abi Muuse, rasuulku calayh salaatu wasalaam uu kaga warramay qofkii mu'minka ahaa inuu iskaga furanayo naarta gaal. Waxau rasuulku yuhi sal Allahu alayh wasalama: ida kaana yowmu alqiyaama dafaca Allahu caza wajalla ila kulli muslimin yahuudiyan aw nasraaniyan fayaquulu hada fikaakuka min annaar. Xadiidka Axmed iyo Muslim ayaa labaduba ay wariyeen. Wuxuu rasuulku yihi calayh salaatu wasalaam: maalinta qiyaame qof kasta oo muslima waxaa loo dhiibaa mid Yuhuudda ka mida ama mid Kiristanka ka mid a. Markaasaa lagu dhahdaa: muslimkiiyow, kan isku furo oo wuxuu noqonayaa kii naarta kaa furanayey, kaa naarta ha la geliyey isaga, adiguna jannada saa ku tag. Mansiladiisii meeshuu lahaa buu gelayaa. Waxaa ka sii rajo badan muslimiinta qaar ka mid a oo dembiye fara badan sameeyey ayaa maalinta qiyaamo imanaya. Dembiyadoodii inta laga qaado ayaa Yuhuudiyo Kiristan dhakada laga saaraya. Wuxuu ka wariyey Khaylaan ibnu Jariir Abi Burda inuu ka wariyey Abi Muusa in nebigu yihi calayh isalaatu wasalaam: yajii'u yowma alqiyaamati naasu min almuslimiin, waxay la iman doonaan maalinta qiyaame dad muslimiinta ka midi bidunuubin amhaali aljibaal, dembiyo buurahoo kalaa. Dembiyo maaha kiishash lagu sido ama gacan lagu sido maaha ama waraaqa ku qoran, waa dembiyo buurahoo kalaa aada u waaweyn. Fayakfiruha allaahu lahum, Ilaahay baa iyaga ka dhaafi doona oo ka qaadi doona. Wayadacuhaa cala alyahuudi waannasaara, wuxuuna duldhigi doonaa Yuhuud iyo Kristan. Xadiid sahala ma aha, Muslim baa saxiiisa ku wariyey 2767. Naxariista Ilaahay aad bay u ballaarhantay. Ilaahayna subxaana wa tacaala addoonkii muminka ahaa waa asturayaa maalinta qiyaame. Dembiyadii uu la yimid baa loo dhaafayaa, markaasaa la siinayaa xasanaadkiisii oo dhammaystiran. Maalinta qiyaame dadka laguma dhex ceebeeyo qofka muuminka ah. Taasi waxay gelinaysaa rajo aad u weyn oo ku xambaaraysa camalka wanaagsan inaanu marnaba dib uga dhicin oo ku dadaalo, dembi kastiyo xumaan kastaa ka dhacee. Qataada wuxuu ka wariyey Safwaan ibnu Muxris Almaazini inuu yidhi: baynamaa amshii maca bni Cumara, anigoo la socda Cabdillahi bni Cumar, aakhidun biyadihi id carada rajulun, isagoo gacantiisa hayaa nin u soo baxay oo hor istaagay. Faqaala, wuxuu ku yidhi: Cabdillahi bni Cumarow, kayfa samicta rasuula Allahi sala Allahu calayh wasalam yaquulu fi najwa? Sideed u maqashay ama ma maqashay ama qaabkeed u maqashay nebiga oo ka sheekaynaya faqa Ilaahay uu la faqayo qofka muuminka? Faqaala, wuxu uhi Cabdillahi bni Cumar: samictu rasuula Allahi sala Allahu alayh wasalam yaquul, waxaan maqlay rasuulka oo leh: ina Allaha yudni lmu'mina, Ilaahay qofka muuminkaa buu soo dhoweynayaa, fayadacu calayhi kanafahu wayasturuh, Ilaahay baa asturaya oo dadkii ka teedaya si aanay u arag. Fayaquul, Ilahay wuxuu ku odhanaya qofkii muuminka iyadoon cidi maqlahayn: atacrifu demba kada, atacrifu demba kada, ma garanaysaa dembiga noocaasa, ma garanaysaa dembiga noocaasa? Fayaquulu: nacam ay rabbi, wuxuu odhanayaa: haa Rabbigayow, anaa sameeyey. Xataa idaa qararahu bidunuubihi, ilaa Ilaahay addoonka uu qirsiiye dembiyadiisii oo dhan, wa ra'aa fii nafsihi annahu halaka, oo uu addoonkii muslimkaa naftiisa u arkay inuu halaagsamay, qaala, Rabbi wuxuu ku odhanayaa: satartuhaa calayka fi ddunyaa, adduunyadii intaad joogta waan kaa asturo, addoomaha kuumaan dhex fadeexadayn. Wa ana akfiruhaa laka alyawma, maantana waan kuu dhaafayaa.
Fayuctaa kitaaba xasanaatihi, waxaa la siinayaa kitaabkii wanaagyada loogu qoro, kii xumaanaha waa laga bedeli. Bukhaari Muslim baa wariyey. Riwaayaadka qaar waxaa ku soo arooray in warqad loo dhiibayo ama kitaab loo dhiibayo, xaggan sare waxa ku qoran dembiyadiisii. Markuu akhriyo, isagoo wejigiisii isbedelay oo isla halaagsantay uunbuu xagga kale u rogaya, wuxuu arkay iyadoo wanaagyadiisii oo dhan loo sugay, xumaani o dhan laga masaxay. Salaadaynu tukanayno dembi dhaafaa laynooga dhigay, weysadaynu weysaysanaynana dembi dhaafaa laynooga dhigay. Saxaabigii la odhan jiray Camr ibnu Cabasa ayaa ka warramay rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo fadaa'isha uu salaada ku tilmaamay, dhaafidda lagu dhaafo dembiyada iyo xumaanaha. Camr ibnu Cabasa intaa rasuulka sala allahu calayh wasalama la faray inuu ka hijroodo magaalada Maka oo magaalada Madiine u hijroodo, ayuu reerkooda ka soo baxo, safar ka soo galay, magaalada Maku yimid. Nebi Maxamed buu yimid calayhi salaatu wasalaam. Markuu Nebi Maxamed u yimid, su-aal buu weydiiyey. Wuxuu ku yidhi: "Maa anta? Maxaa tahay?" Wuxuu nebigu ku yidhi: "Ana nebiyun, nebi baan ahay." Qaala: "Wamaa nebiy?" Waxaan ku idhi, oo nebi waa maxay? Qaala, wuxuu ku yidhi: "Arsalani illaah, Ilaahay baa i soo diray." Qaala, wuxuu ku yidhi: "Wabiayi shayin arsalaka? Oo Ilaahay muxuu kula soo diray?" Qaala: "Arsalanii bisilati alarxaami wa kasri alawthaani wa an yuwaxad allahu laa yushraku bihi shay." Waxaa lala soo diray in qaraabada la xidhiidhiyo, sanamyadana la jejebiyo, iyo Rabbi in la caabudo, la keliyeeyo oo aan shirki la imanin. Qaala, waxaan ku idhi buu yidhi: "Wama macaka calaa haada? Arrinta ayaa kugula socda?" Qaala: "Xurun wa cabdun, xor iyo addoonba." Qaala, wuxuu yidhi Camar: "Wa macahu yowmaidin Abubakrin wa Bilaalu miman aamana bihi." Maalintaa Abubakar iyo Bilaal oo qura rumeeyey aan rasuulka su-aasha weydiinayo. Faqultu, waxaan ku idhi buu yidhi: "Innii muttabicuka, waan ku raacayaa oo dariiqaasaan ku biiraya Abubakar iyo ay kugu raaceen iyo Bilaal." Qaala, wuxuu rasuulku yidhi: "Innaka lan tastatiica dalika yowmaka haada, maanta ma awoodin inaad raacdo. Alaa taraa xaalii wa xaala annaas? Anigii dadka maad xaaladayada eegeyn. Walaakin irjic ilaa ahlika, faidaa samicta bii qad dahartu fa'tini. Iska tagoo reerkaagii iska tag, maalintaad maqasho inaan soo daahiray, bimacnaa awood yeeshay, maalintaasu nin kaale buu rasuulku yuri alayh salaatu wasalaam. Camar ibn Cabase wuxuu reerkaygii baan iskaga tegey, Nebi Maxamedna makuu ka hijroodo, Madiinuu tegey calayh salaatu wasalaam. Warar baan urursan jiray, Nebi Maxamed calayh salaatu wasalaam warkiisaan urursan jiray. Maalintii dambe ayaanu imid buu yidhi, magaalada Madiinaan imid. Faqultu: "Yaa rasuula Allahi, atacrifunii?" Intaanu imid baan kuuhi bui, may garanaysaa rasuulki Ilaahayow? Qaala: "Nacam, anta aladii laqiitanii bimakkata." Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu waan ku garanayaa, miyaanan Maka kula kulmin? Waxaa tay kan Maka kula kulmay. Qaala: faqultu: "Bala, haa baan ku idhi buu yidhi. Faqultu: "Yaa nabiy Allah, akhbirnii camaa callamaka allaahu wa ajhaluhu." Rasuulkii Ilahay, waxaad i bartaa wuxuu Ilaahay ku baray aanan garanayn. Maxaa ka mid a? Akhbirnii can isalaa, salaada i bar. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam salaadii buu baray. Qaala: faqultu, waxaan ku uhi: "Yaa nabiy Allaahi, falwuduu'a xadithnii canhu." Rasuulkii Ilaahay, weysadana i bar. Salaada arrin badan buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, laakiin fadaa'il uu tilmaamay ma jirto. Weysada se rasuulka calayhi salaatu wasalaam markuu weydiiyey ibar uu yidhi, wuxuu nebigu u sheegay fadaa'il wuduu. Weysada qaabka loo weysta mu barin, laakiin salaada qaabka loo tukaday, xilliga la tukaday, inta waa baray. Wuxuu ku yidhi: "Maa minkum rajulun yuqaribu wuduu'ahu fayatamadmadu wayastanshiqu fayastanfiru ilaa kharat khataayaa wajhihi wa fiihi wa khayaashiimihi." Wuxuu rasuulku yidhi: mid idinka ka midi ma jiro oo weysadii soo dhaweysanaya oo luqluqanaya oo sandaarsanaya oo iska soo celinaya, ilaa dembiyadiisu waxay ka baxaan wejigiisa iyo dulalka sankiisa ka baxaan. Uma idaa gasala wajhahu kamaa amarahu allaahu ilaa kharat khataayaa wajhihi min adraafi lixyatihi maca almaa. Wuxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam, hadduu wejigiisa maydho, garhku hadduu kooban yahina garhkuu ku jiraaye, ilaa dembiyadiisu waxay ka baxaan garhkiisa oo timihiisa kasoo dhex baxaan. Uma yagsilu yadayhi ila almirfaqayni ilaa kharat khataayaa yadayhi min anaamilihi maca almaa. Haddana gacmihiisa hadduu maydho, farihiisay ka baxaan dembiyadiisu iyagoo biyaha la dhabic leh. Uma yamsaxu ra'sahu, madaxiisu masixi, ilaa kharat khataayaa ra'sihi min adraafi shacrihi maca almaa. Madaxiisa dhibicda biyaha ka soo dhacda dembiyadu ay raaci doonaan. Uma yagsilu qadamayhi ilaa kacbayni ilaa kharat khataayaa rijlayhi min anaamilihi maca almaa. Lugihiisa markuu maydhana, dembiyadiisu dhibicda ugu dambaysay biyaha ka baxda lugaha ayay raaci doontaa. Faidaa huwa qaama fasallaa, Haddaba hadduu istaaguu tukado, faxamid Allaha wa athnaa calayh, Alla uu mahadiyo uu ammaano, wamajadahu biladii huwa lahu ahlun, Ilaahayna uu ku weynayo wuxuu ehlu leeyahay, wa faraqa qalbahu lilaah, qalbigiisana Ilaahay uu u faaruqiyo oo cid kale aanay ku jirin, ila insarafa min khatii'atihi ka hay'atihi yowma waladatu ummuhu, ilaa dembiyadiisa wuxuu ka baxaa oo lagaga dhaafaa iyadoo laga dhigayo sidii maalintii hooyadii ay ku dhashay oo kale. Salaada fadligeediina halkaa dambu rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ka wariyey Cabdillahi bn Mascuud fadli kaloo salaadu ay leedahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo lagu dhaafo dembiyada oo addoonka darajooyin kor loogu qaado. Wuxuu yidhi Cabdillahi bn Mascuud, sida Abi Cuthmaan Nahdi uu ka warinayo, ana rajulan asaaba min imra'atin qublatan, nin baa gabadh dhunkaday aan xalaalu ahayn. Faata nabiya sala allahu aleyh wasalama, nebiguu yimi, fa akhbarahu, nebiguu u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Faanzala allaahu, Ilaahay baa soo dejiyey dabadeeta intaan nebigu uba jawaabin, aqimi asalaata tarafay annahaari wa zulafan min alleyl, salaada og labada dhinacee maalintii, waa duhurkii casarkii, iyo in habeenkii ka mid a, waa inta hore, waa maqribkii cishaayigii. Waxaa soo gudagelaya oo kale tarafay nahaari, subxii laftiisu nahaar buu gudagelaya. Ina alxasanaati yudhibna sayi'aat. Faqaala arajulu yaa rasuula Allahi alii haada, ninkii baa rasuulka ku yidhi, aayaddan qur-aanka ama keligay baa ku dhaqmaya oo qur-aankan cid kale uma sugna miya? Faqaala lijamiici ummatii kullihim. Bukhaari Muslim baa wariyey. Wuxuu rasuulku ku yidhi sal allahu alay wasalama, ummadayda oo dhan bay u sugnaatay, qofkii dembi ka dhacba Ilahay waa ugu dembi dhaafaya salaaduhu tukanayo la imanayo. Sidoo kale Isxaaq bin Cabdillahi bin Abi Talxata wuxuu ka wariyey Anas bin Maalik isla xadiidka u dhow oo wuxuu yidhi, jaaa rajulu ila nabiyi sala allahu aleyh wasalama faqaala yaa rasuula Allahi asabtu xaddan faaqimhu calaya, rasuulki Ilaahayow dembi xad waajibsanayaan gala iga jar. Qaala waxadarat isalaa, xilligaasna xilli salaad soo gashay buu ahaa. Fasallaa maca rasuuli lahi sal allahu aleyh wasalama, ninkaasi saxaabigaa rasuulku la tukaday, xad buu galay, waa zine iyo wax la mid ah. Qaala wuxuu yidhi, falamaa qada salaata, salaaddii markuu dhammeeyey, qaala yaa rasuula Allahi inii asabtu xaddaa, wuxuu ku rasuulka Ilaahayow xad baan galay layga ogo, faaqim fiya kitaab Allah, kitaabka Ilahay igu og, oo wuxuu Ilaahay xadkaa ka waajibiyey iga jar. Qaala hal xadarta salaata macana, wuxuu rasuulku yidhi sal ly slam, salaadda manala tukatay? Qaala nacam, haa buu yidhi. Qaala wuxuu yihi qad gufira laka, waa lagu dembi dhaafay. Xadiidka Bukhaari Muslim baa wariyey. Waa rajo aad iyo aad weyn. Rajadaasina macnaheedu maaha xumaanta ku madax adeegoo laba ragcadood iska tuka, macnaheedu maaha. Macnaheedu wuxuu yahay hadday dhacdaba inaad gabood fal ku dhacdo, ha quusanine hore u soco, daacadana ku dadaa. Waayo quusashadu waxay ku gelinaysaa inaad iska dhigto nin qoyanoo biyo aanay ka baxaynoo nin qoyo biyo iskama dhowr aad tirahdo, xumaantaad ku madax adeegto, hadhowna kufriyo gaalnimo ay ku riddo xumaantaasi, iyadoo dembi aad ka toobad keeni karaysay uu ahaa. Camar ibn Mura wuxuu ka wariyay Abaa Cubayda inuu yihi Cabdilaahi, inuu yihi Abi Saciid Abi Muusa radi allahu canhu, wuxuu rasuulku yihi alayhi salaatu wasalaam, ina Allaha yabsutu yadahu billeyli liyatuuba musii'u nahaar wayabsutu yadahu binnahaari liyatuuba musii'u leyl xataa tatluca ashamsu min maqribiha. Xadiidkani dawo wuxuu ka yihi dembi kasta iyo xumaan kastoo qofku ku dhaco. Ilaahiina abuuray weynaa, cibaadana xaqu lahaa, magac iyo tilmaamo fiicanna lahaa, ayaa gacantiisuu soo fidinayaa habeenkii, haddana maalintiibuu gacantiisa soo fidinayaa ilaa cadceeddu ay ka soo baxdo halkay ka dhacdo galbeed ilaa ay ka soo baxdo. Wuxuu dembi dhaafayaa, dembi dhaaf inay weydiistaanna uu weydiinayaa ciddii dembaabtay, ciddii daacada badan la timid, salaada tukatay, soontay, boqol soonkahayd maaha, ciddii dembaabtay buu leeyahy, man yastakfirunii faakfiru lahu, yaa dembi dhaaf i weydiisanaya un dembi dhaafaa. Ibnulqayim baa raximahullah wuxuu yidhi, la yaab ma laha addoon abaal loo galay inuu abaal ka celiyo, laakiin waxaa arrin la yaab le ah Ilaahii weynaaye addoonka arsaaqayey ee maamulaya dhulkaba la jari karayey, addoonkii oo kibirsan oo xumaan iyo dembi iyo macsiyo sameeyey, Ilahay agtiisa adduunka o dhami garab kaneecuu ka liitaa. Haddana Ilaahay inuu idhaa yaa dembi dhaaf weydiisanayo, habeenkii gacantiisa soo fidiyo addoonkaa miskiinka ah ee biyaha laga abuuray si ugu dambi dhaafo Ilahay ugu naxariista subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mid ah waxyaabaha rajadeenna gelinaya in Nebi Maxamed uu ka warramay calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay hadduu ummad naxariis la doono, ummad hadduu Ilaahay naxariis la doono, In nebigeeda horteed u oofsado ummaddaa nebiga loo soo diray. Abi Burdi wuxuu ka wariyey abihi Abi Muuse inuu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha caza wajalla idaa araada raxmata ummatin min cibaadihi qabada nabiyaha qablaha. Ilaahay ummad ummadaha ka mid a hadduu naxariis la doono, nebigooduu horraysiiyaa oo hor dhinta, iyagaana la dambaysiiyaa. Hadduu nebigu dambeeyo, ummadda waa la halaaga, dhulkaa laga dulqaaday. Xadiidka Muslim baa wariyey. Sidoo kale Ilaahay wuxuu inagu rajo geliyey jalla wacalaa shirki haddaynu iska ilaalino, ka dhowrsanno, ka fogaano, in Ilaahay subxaanahu wa tacala inoo dembi dhaafayo. Wuxuu rasuulku ka wariyey xadiidka Anas bin Maalik rabbigii inuu yidhi: "Rabbi yabna Aadam, inaka maa dacawtanii warajawtanii." Haddaba fiirso, inta aad i baryayso eed i rajaynayso, "ghafartu laka calaa maa kaana fiika walaa ubaali." Wax kastoo kaa ahaada waan kuu dembi dhaafi, umana aaba yeeliyo. Ya bna Aadam, low balagat dunuubuka canaana asamaa uma istakfartanii ghafartu laka walaa ubaali. Dembiyadaadu daruuraha cirka hadday gaadhaan ood haddana dembi dhaaf uni weydiisata, bes waan kuu dembi dhaafi, umana aaba yeelayo. Xadiidka xasanu ligayrihi weyn bul Sheekh Albaani, Tirmidi baana jaamiciisa ku wariyey. Su-aasha isweydiinta le waxay tahay, aayaadka iyo axaadiista faraha badan ee inagu boorinaya inaynu Ilaahay rajayno, ina faraya arrimaha kala duduwan taacaadka ah, khayrka laga goosanayana inoo tilmaamaya, haddaynu intaa kaga gudubno, dadka Ilaahay tala saaranaya ee rajaynaya waa imse nooc? Dadka Ilaahay rajeeyaa marka la isku soo ururiyo waa laba nooc: dad muqarabiina iyo dad asxaabu yamiina. Dadka muqarabiintii, Ibnulqayim wuxuu yidhi, waa aladiina yarjuuna liqaa'a alkhaaliqi albaacisi cala alishtiyaaqi almunaqisi lilcayshi almusahidi fi lkhalqi. Waa dadka rajaynaya la kulanka Ilaahay. Man kaana yarjuu liqaa'a Allah, la kulanka Ilaahay bay rajaynayaan, inuu Ilaahay arsaaqo iyo meel sokay ubad inuu siiye iyo guur inuu fududeeyo iyo guri ina dhista inuu yasire iyo waa rajo. Laakiin halkaasoo ka rajadoodu ma aha. Rajadoodu waa inay Ilaahay la kulmayaan oo arkayaan maalinta qiyaame. Liqaa kastoo addoonku rajeeye maalinta qiyaame, faman kaana yarjuu liqaa'a rabbihi haddaad aragto, waa aragga Ilaahay. Aragga Ilaahay bay doonayaan, rajaynayaan, waa kuwa ugu sarreeya. Qolada labaad waa aladiina yarjuuna rajaa'an yabcahuhum cala alijtihaadi wayuwalidu taladuda bilkhidmati wayuuqidu طibaaca lisamaaxati bitarki almanaahi. Rajadaasi waa rajadaa ka hoosaysa xagga darajo ahaan. Waa rajada ku xambaarta qofka Ilaahay rajaynaya inuu camalka wanaagsan ku dadaalo, ku socdo maalintuu bilaabay ilaa maalintuu ka geeriyoonayo. Wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin. Taasoo dhaxal siinaysa inuu macaansado daacada, taasoo dhaxal siinaysa inuu naftiisa ku baraarujiyo mar walba xumaantu inay wasakh tahay, wasakhdaan inuu ka maydho. Faman kaana yarjuu liqaa'a rabbihi falyacmal camalan saalixa walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada. Qofka rajaynaya laqaaga iyo la kulanka Ilaahay, camal wanaagsan ha qabto, cibaadada Ilaahayna cid yuu la wadaajinin. Waxaa kaloo Ilahay uri subxaanah: man kaana yarjuu liqaa'a Allahi faina ajala Allahi la'aat. Qofka rajaynaya la kulanka Ilaahay, Ilaahay subxaana wa tacala la kulankiisaasi waa mid imanaysa oo aan ka maqnaanahayn hadduu rajeeyo isagoo camal qabanaya. Haddaba cabsida addoonka gashaa waxay wadaagsataa baynu mar walba rajada. Rajada alkhawf waraja ma kala maarmaan, laakiin maalinta qiyaame cabsidu way dhammaataa iyadu. Qofka muslimkii jannada hadduu galo baqan maayo, marnaba baqan maayo in laga saaro. Arrinta labaad, jacaylka Ilaahay se isagoo kama dhammaanayo. Rajada uu rajaynaya ballanka Ilaahay ee xaqnimo uu u rajaynayaana ma dhammaanay jannada gudaheeda. Maxabada iyo rajadu midna ma dhammaado jannada gudaheeda. Amaa khawfku hadduu qofku jannada galo uu ka dhammaanaya, mar dambe baqan maayo, qalbigiisa baqaha waa laga siibaya. Rajadana Ibnu Qayim raximah llahu tacala Majaalu Saalikiinka juska 2 safxadda 173 labuu u qaybiyey: rajo aanu hubin oo shakigeli karo iyo rajo uu hubo oo aanu shakigeli karin. Rajada aanu hubinee shakigeli kara adduunyadu dhacaa buu yidhi, amaa qiyaamaha ma dhaco marnaba. Rajadu qofku rajaynaya Ilaahay subxaana wa tacala kulankiisa iyo wanaaggiisa iyo arsaaqadiisa iyo jannadiisa inaanay midna ka gu'ini, marnaba qofka rajadaasi kama go'ayso intuu jannada ku jiro. Haddaba xadiidkii aynu soo akhrinay, adnaba cabdu demban, aynu nidhi ishkaalkiisii saari doonaa, qad gufira laka Fasnac maa shi'ta aw falyasnac maa shaa. Ibnulqayim isagoo ishkaalkaa saaraya waxa uu yidhi: wakathiiru min annaasi yadunnu annahu low facala maa facala uma qaala astaqfiru allah zaala atharu danbi waraaxa hada bihada. Wa qaala lii rajulu min almuntasibiina ila alfiqhi: ana afcalu maa afcalu uma aqulu subxaana Allahi wabixamdihi 100 maratin waqad gufira dalika ajmacuhu kama saxa can nabiy sal allahu aleyh wasalam man qaala fii yowmin subxaana Allahi wabixamdihi 100 maratin xutat khataayahu walow kaanat misla sabadi lbaxri. Wuxuu yidhi Ibnu Qayim raximah llah, in badanoo dad ka mid waxay u malaynayaan hadduu wuxuu doono sameeyo, astakfir lah iska idhaahdo, in dembiga lagaga dhaafayo. Weliba wuxuu ii sheegay buu ihi mid cilmi sheegtay weliba fiqiga u abtirsadaa in haddii uu idhahdo subxaana Allahi wabixamdihi 100 goor dembigiisa hore laga masaxayo. Qaala wuxuu yidhi, xadiidkaasuu deliishaday, wa qaala lii aakharu min ahli Makkata, waxaa kaloo igu yihi mid kaloo reer Maka ahi: naxnu idaa facala axaduna maa facala, annagu haddii mid annaga naga mid uu sameeyo wuxuu doono, ikhtasala wa taafa bilbeyti usbuucan waqad muxiya canhu dalika, intuu maydhuun buu iska dawaafaa wiigo, saasaa lagaga masaxaa. Wa qaala lii aakharu qad saxa nabi sal allahu aleyh wasalam adnaba cabdun demban. Waxaa kaloo mid kale ugu yidhi, waxaa nabiga ka ansaxay rasuulku inuu yidhi adnaba cabdun demban, xadiiskeenu akhrinay. Qaala wuxuu yidhi, wa qaala wuxuu ii raaciyey welibana: ana laa ashuku ana lii rabban yakfiru demba waya'khudu bihi, anuu kama shakisan inaan leeyahay rabbi dembigana ii qaban kara igana dhaafi kara. Ibnulqayim wuxuu yidhi: wa hada adarbu min annaasi qad tacallaqa binusuusin min alrajaa, noocaa dadka ka midii waxay qabsadeen axaadiistii aayaadkii ku soo arooray rajaynta, watakala calayha, iyadaanay ku tiirsadeen oo ku dhagiigsadeen, wa tacallaqa biha bikiltaa yadayhi, labada gacmoodna waxay ku cuskadeen nusuusta rajada. Wa idaa cuutiba cala alkhataaya walinhimaaki fiiha sarada laka, haddii aad ku canaanato xumaan ama dembi ay sameeyeen, wuxuu kuu soo rarayaa maa yaxfaduhu min sicati raxmat illaahi wa makfiratihi wa nusuusi raja, axaadiisu ka xafidsan, aayad ka xafidsan yahay Ilaahay rajayntiisa dembi dhaafkiisa. Waliljuhaali min hada darbi min annaasi fi hada albaabi gharaa'ibu wa cajaa'ibu. Wuxuu yidhi dadka jaahiliinta ah noocaa u dhaqma haddaad istiraahdo dabagal, waxaad ka arki doontaa baabka marka taagantahay arrin la yaab leh. Arrintaasina arrin iyaga anfacaysa maaha, waayo qofka muslimka ahi rajuu la imanaya maca alcamal, khawf buu la imanaya maca alcamal, labadaba. Ilaahayna uu rajaynaya isagoo camal qabanaya saalixa, ilaahayna uu ka cabsanaya isagoo camalkii xumaa ka tegaya. Sidaa ogeed baa Dalq ibnu Xabiib wuxuu yidhi: attaqwa an tacmala bitaacati illahi calaa nuurin min Allahi tarjuu hawaab Allah. Waa inaad qabato taqwadu wixii lagu faray adigoo cilmi u leh oo rajaynaya abaalmarinta Ilaahay. Wa an tatruka nahya Allahi calaa nuurin min Allahi takhaafu ciqaab Allah. Waa inaad ka tagto wuxuu Ilaahay kuu diiday adoo cilmi u leh, weliba baqanayo ciqaabka Ilahay ka baqanaya. Masalada ugu dambaysa waxay tahay, maxaynu ka faa'iideynaa alrajaa, naawilidda Ilaahay naawilno? Ibnulqayim Majaar Saalkiinka juska 2 safxadda 50 ilaa 52 wuu faahfaahiyey, laakiin inagoo soo ururinayna wuxuu yihi Ibnulqayim raximah llahu tacaala: rajaynta waxaa laga faa'iidaa addoonka inay ka muuqato inuu addoon Ilaahay u yahay oo Ilaahiisa uu rajaynaya subxaanah. Ilaahayna wuxuu siiyaa badanka wuxuu addoonku ka rajeeyo. Laba, addoonka Ilaahay rajeeyey Ilaahay waa jeceliyey, wuxuu jeceliyey Ilahay uu ka rajeeyey Ilahay waa siiyaa. Saddex, addoonku rajayntu Ilaahay rajaynaya wuxuu kaga badbaadaya cadhada Ilaahay. Afar, rajaha Ilaahay uu rajaynayaa addoonka wuxuu u duubayaa buu yidhi xagga Alleh iyo dembi dhaafkiisa. Shan, rajayntuu addoonku Rabbi rajaynayaa waxay ku tuuraysaa buu yidhi Ibnuqayim albaabka jacaylka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Hadduu rajeeyey rabbigii jeclaa, hadduu jeclaadana adeec. Lix, wuxuu yidhi rajayntu addoonku Ilaahay rajaynaya uu naawilayaa waxay addoonka gaadhsiinaysaa maqaamka ugu sarreeya, waana maqaamu shukri, wahuwa maqaamu ikhlaas, waana maqaamka Ilaahay inuu mahadnaqo camalada u badhax tiraa. Toddoba, rajaynta Ilaahay uu rajaynayaa addoonka waxay ku kalifaysaa inuu fahmo oo uu barto oo uu weeleeyo magacyada Ilaah iyo tilmaamihiisa wanaagsan. Sideed, qofka addoonka ah ee Ilaahay rajaynaya rajadaasi marnaba ka marnaan mayso jacaylka Ilaahay. Hadduu addoonku Ilaahay jeclaadana Ilaahay baa jeclaanaya, hadduu Ilaahay jeclaadana xadiidka Abi Hureyre xadiisulqudsiga waa tii lagu sheegay: kuntu samcahu aladii yasmacu bihi alxadiid. Sagaal, cabsida Ilaahay iyo rajayntu ma kala maarmayaan, waa islaasimsanayaan. Ibnuqayim wuxuu ihi rajadu waxay u keenaysaa addoonka in Rabbigii ka cabsado.
Faa'iidada tobnaada ugu dambaysa wuxuu yidhi: ana alcabda idaa tacallaqa qalbuhu birajaa'i rabbihi faactaahu maa rajaahu kaana dalika altafa mowqican wa axlaa cinda alcabdi. Wuxuu yidhi addoonku hadduu Ilaahay rajaydiisa uu ku tacalluqo, Ilahay uu rajeeyo, kadibna Ilaahay uu siiyo wuxuu ka rajaynayey, addoonka rajayntiibaa u sii macaanaata, waxaanay noqotaa mid daacada ku kalifto oo wanaaggiyo khayrka xaggooda u jiida. Dembigeena Allaha dhaafo, roobkana Allah inoo shubo, xaqana Allah ina waafajiyo, xaqa intaynu garanayna Allah inagu sugo, intaynaan garanayna Allah ina baro. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqina cadaab annaar. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayka. Jawaabtu waxay tahay, dadka inta badan ishkaal geliya towxiidka taqsiimkiisa ama qaybintiisa waa dadka Ilaahay aan caabudin cibaado sax ah oo run ah, waa dadka raba in Ilaahay caabudaan qabrina caabudaan, oo qubuuriyiinta iyo tiweynta iyo ahlulbidaca. Taqsiimka towxiidku maaha tahliidka nasaaradoo kale. Waxaa la sheegayaa un sugidda la sugayo Ilaahay inuu addoomihiisa abuuray, maamulayo, arsaaqayo, dilayo, noolaynayo, in la qiro, la qiro inuu magacyo wanaagsan iyo tilmaamo uu gaar u leeyahay uu leeyahay, la qiro inuu cibaado xaq u leeyahay, oo saddexdaa la kala saaro, mid walba sidiisa loo qiro. Rabu asamaawaati waalardi wamaa baynahuma facbudhu wastabir licibaadatihi hal taclamu lahu samiyan. Aayadda Qur-aanka oo Suuratu Maryam ku sugan buu Ilaahay kaga warrama u daliila taqsiimu tawxiid saddexdiisa noocba. Wallahu aclam.
Jazaak Allah. Su-aasha labaad waxa weeye, dhiigga caadadu ma leeyahay calaamado lagu garto?
Waa dhiig adag, siifadna wuu leeyahay, say culimadu tilmaameen. Wallahu aclam.
Su-aasha labaad waa isla dhiiggaas, ma jira sanad uu bilowdo ama da uu bilowdo iyo da uu ku dhammaado, uu ku go'o?
May, sida saxda ah waxaa laga yaabaa 12 inuu ku bilaabmo, waxaa laga yaabaa inuu ka weyn ku bilaabmo. Wallahu aclam. Go-idiisuna waa la mid uun. Dumarka qaar baa laga yaabaa 100 sannadood iyadoo gaadha inay dhasho, qaarna inuu 40 marka ka go'o oo aanay dhalin. Waxaanu ku xidhan yahay buweydaadka waxa la dhahdo. Wallahu aclam.
Qofkan kalena wuxuu yidhi, anoo salaad ku jira jamaca waa iga jabtay weysadii, marka waan kasoo bixi kari waayay, safaf badan baa iga dambeeyey, salaaddii baan iska sii watay, kadib baan sagaalkii dib ka tukaday. Salaaddii aan tukaday anoo bilaa weysada jamaca ku tukaday, dhib miyuu iga imanaya?
Istixlaal hadduu ku jiro kufri bay noqon kartaaba, hadduu xalaashanayo inuu islaam ku tukado. Ama hadduuna xalaashanahayn muxaram buu ku dhacay. Wallahu aclam.
Su-aasha kalena waxay su-aala dumarka soo qoreen, imise ay ugu badnaan hayn kartaa caadadu qofka dumarka ah?
Culimada qaar baa bil gaarsiisay, Ibn Baas oo kale raximahullah, qaarna wax ka yar bay tilmaameen.
Haweeneydu markaas ay caadada leedahay ma taaban kartaa kitaabka tafsiirka ama Qur-aanka?
Faraheedu haddii ay leeyihiin wax caadada ka mid ah, sida muxaqiqiintu ay tilmaameen, ma taaban karto, waa muxaram aan u bannaanayn. Ama haddii farahii daahir ay yihiin, ama hadday isticmaasho waxyaabaha dumarka hadday isticmaalaan alwayskiiyo wixii la mid ah, kitaabkana way taaban kartaa, masjidkana way soo geli kartaa iyadoo wax ku akhrisanaysa, waanay ka bixi kartaa Qur'aan, cilmina way dhigi kartaa cinda almuxaqiqiin, sida Sheikhulislaam Ibnu Taymiya iyo keyrkoodba ay ku tegeen. Ama culimada qaarkoodoo qaba inayna taaban karayn waxay deliishadeen laa yamasuhu ila almutaharuun, aayadda Qur-aankiina daliil ugama aha, laa min baciid walaa min qariib. Waxaa loo jeedaa laa yamasuhu ila almutaharuun lawxulmaxfuudka, looma jeedo kitaabka Qur-aanka ah. Fii kitaabin maknuun baa la yidhi, wasfigana kitaabkuu yahay, sida Ibnu Cuthaymiin uu ku tilmaamay tafsiirka aayadda. Wallahu aclam.
Jazaak Allah. Tawasulku ma bannaan yahay ama qeyb bannaan ma jirtaa?
Jawaabtu waxay tahay haa, waa bannaayin, qeyb bannaanina waa jirtaa. In lagu tawasulo Ilaahay asmaadiisa iyo tilmaamihiisa, in lagu tawasulo camal saalix oo addoonku u qabtay, in lagu tawasulo duca uu kuu duceeyey qof saalixii, saddexdaas waa bannaayin. Ama tawasulka noociisa aan bannaanin shirki iyo kufri waa noqonayaa, aada buu fara badan yahay. Wallahu aclam.
Haweeneydu ma isticmaali kartaa dawo keenta dhiigga caadada si ay dhiigga uga yimaado?
Ma garanayo, maxay u soo dedejin, maxay ku falasaaba?
Waa maxay farqiga u dhexeeya shaydaanka iyo jinka?
Shaydaankii jinka farqiga u dhexeeya wuxuu yahay, shaydaanku mar walba waa gaal kaafir ah, jinkuna muslim iyo gaalba waa yeelan karaa. Ilahay wuxuu uhi subxaanahu wa tacaala: waid qulnaa lilmalaa'ikati isjuduu liaadama fasajaduu ilaa ibliisa kaana min aljinni fafasaqa can amri rabbi. Ilahay wuxuu ka warramay shaydaanku inuu jinka ka mid ahaa, sida dab looga sameeyey baa dab looga sameeyey, jin buu ahaa markii hore. Fafasaqa can amri rabbihi, arrintii Ilaahay uu ka baxay oo waa gaaloobay isagu. Wixii uu dhalay iyo duriyadiisiina iska ilaaliya layidhi.
Afatattakhiduunahu waduriyatahu awliyaaa min duunii wahum lakum caduw. Isagii duriyadiisba kufaar bay noqdeen. Marka ibliisku ama shaytaanku markii hore jin buu ahaa, jin muslimii mid gaaliba waa jiray, malaa'igtuu iskaga dhex jiray, waa gaaloobay, sujuudduu diiduu ku gaaloobay. Isagii wixii ka tarmay ee ka farcamayba waa kufaar gaalaa oo shayaaiin baa la yidhaahdaa. Insiga laftiisaa shaytaanku usoo tallaabi karaa, oo shaytaan insi iyo shaytaan ljini labadu waa la sheegay oo qur-aanka lagaga warramay. Wakadalika jacalnaa likulli nabiyin caduwan shayaaiin insi waljin. Markaa jin iyo insiba shaytaanku u yeeshaa. Amaa marka jin la eegayo, shaydaanku waa jin gaaloobay diinta ka baxay. Jinka laakiin qaar muslimiina jiri kara. Imika waxaa laga yaaba qaar inay fadhiyaan masaajidka, wallahu aclam.
Su-aasha u dambeysa saa-iilkan wuxuu leeyahay: Sheekh, waxaa igu adag salaadaha jamaca, siba salaada subax, maxaad igula talin lahay?
Wallaahi talaba male. Waxaad arkaysaa qof wax dhiganayo arday ah oo salaadii subax caado weli inaanu tukan. Waxaa kasii hoog badan nin kitaab sito wadaadoo le kitaab baan dhigaya baa lagu leeyahay hebel salaad subax masaajidka ma yimaadaba. Giddiga habeenkii buu moqorfad saa u rogrogaya, giddiga habeenkii xaggaa u rogaya, xaggaa u rogaya, xaggaa u rogaya. Marka 12 gaadho ayuu isagood moodo warqad doolaqday seexanaya, isduuduubaya, salaad subax baa lakii jeentay, toddobaduu soo kacaya masaajidkiisa, indhuhu casaadeen buu imanaya, kitaab buu dhigaya. Siduu kitaab u dhigi karaa? Salaad subax mu ilaalin be. Ta kale moogtay culamada qaarkood inay qabaan, Shanqiiti baa wuxuu kusoo naqliyey tafsiirkiisa juska afraad, fakhalafa min bacdihim khalfun adaacu salaha, aayadda markuu fasirayo, qofka hal salaada ogaan uga tagaa kaafir inuu yahay kufran akbar mukhrijan can milla. Sheekh Albani wuxuu raximahullah, ka tegidda hal salaad laga taga macnaheedu wuxuu dhacayaa inuu qofku xilli uu ogyey salaada inaanu u kacaynu seexdo. Tusaale ahaan 12-ka habeenimuu seexday, waxaanuu hubaa hadduu 12-ka seexdo inaanu salaad subax kacayn. Taariku salaah baa la xisaabinaya buri Albani, isagoon gaalaysiinayn taariku salaadka, taariku salaad baa la xisaabinaya buuri. Haddii qowlkaa Shanqiiti lagu socdo, hal salaaduu ka tago oo ogaanuu u dayaco uu ku gaaloobay, diintu kaga baxaya. Cidda qabta taariku salaadka inuu gaaliyo haddii sida Albani lagu tago faasiq buu ku noqonaya. Faasiq kitaab yaa ka dhegeysanaya? Waa aqalu axwaalihi, waa waxa ugu yar uu noqdo faasiq kitaab akhriyaya, faasiq maxad imanaya oo maxad dhigaya oo dad diin dhigaya, qaala Allahu leh, laa yata'aharu bihi axad, qof uu raadaynaya ma jirto. Giddiga maantuu wacdiyaya, waa qaylinaya, khudbad buu saanayo, shidanaaba shidan, dadku waa moobilooda iska wada daawanayaan, ma dhegeysanayaan. Maxaa keenay? Qalbigiisaan sooba jeedinba. Sidaa ogeed waa balaayo iyo musiibo inugu habsatay in badan oo ka mid ah. Salaada subax kadib in la seexdaa dhibaatada ugu badan ay ka dhacdaa. Hadduu qofku salaada subax inuu seexdo kadib caadiysto, salaadaha kalena inuu ka tagaa waa macquul. Isagoo salaada subax tukada hadduu salaada subax kadib seexdo, waxaa taasi ay u horseedaysaa maalin uu salaada subax inuu ka seexdo ama salaadaha kale ka tago. Dadka qaar baa waxay seexanayaan salaada casar in yar ka hor, intuu caloosha dhaamiyo oo bariis iyo biyo uu ka buuxiyo seexanaya, iyadoo waddo qarbad. Hadhow cuntada caloosha uu ka buuxiyey waxay keenaysaa hurdo badan. Wa salaati alwustaana waxaa lagu fasiray salaatu alcasri inay tahay, xaafiduu cala salawaati wa salaati alwusta. Salaatu alwusta waa salaada casar. Salaada casar ilaalinteeduna waa arrin aada u muhiim ah. Salaada subaxna waa lamid. Labadabana ka tegidda laga tagay salaada cishaaye calaamaatu nifaaq baa lagu daray. Welibana culimadu waxay nifaaqii asqarka ahaa ma aha, afartii calaamadood nifaaqii asqarka ahaa midna lagama helin, waa nifaaqii akbarka ahaa ka looga baqanaya qofka salaada ka tegaya. Ilaa uu rasuulku soo gaarsiiyey sala allahu alay wasalam, qofkay dhaafto salaada casar fakaannamaa witira ahluhu wa maaluhu, wuxuu ka dhigan yahiba iyadoo ehelkiisii xoolihiisiiba laga gomadgooyey oo la baabiyey. Waxaa soo aroortay xabita camaluhu, rasuulku alayh salaatu wasalaam, camalkiisii baa burayba qofka salaada casar ay dhaaftay ay ka tagto. Salaada subax iyo salaada casar labada salaadood ugu dayacaad badan yihiin Soomaalidu. Weliba salaada subax waxaad moodaa in la yidhi waa ladinka dhaafay. Masjidka waxaa imanaya salaada duhur iyo salaada casar iyo salaada maqrib iyo cishaa inta badan dad ku filan oo buuxinaya. Salaada subax laba qof baa ku tukaday masaajidka qaar. Masjid aan iga fogeynba afar saddex qof baaba ku tukaday masaajidkiisa, ma imaamka iyo kaw aqiimaya laba kale ayaa ku tukada masaajidka. Haddaad maqrib timaado, dibadda xataa lagu tukadaa, gudaha iska daaya, dibaddaa buuxsanta. Dadkii meeyeen? Waxaad moodaa salaada cishaayo marka laga baxay inay tahriibaan oo salaada duhur marka la eedaamo ay soo noqdaan. Habeen kasta in markab lagu guro oo la soo celiyo. 500 oo qof, 600 oo qof aa tukanaya salaadaha kale. Salaada subaxna shan qof ama lix qof oo qura tukanaya. Salaad kasta calaa qof 100 qof, 99 qof aa seexdo ka dhacay. Bal waxaa laga yaabaa, iska daa dadka caamada ah aan garanayn meeqaanka salaad subax ay leedahay, qofkii cilmiga lahaa ee wax dhigayey inuu calaamad ka dhigto salaad subax ka tegideeda. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: bashir ilmashaa'iina fi aldulami ila almasaajid binnuuri taami yowma alqiyaama. Bal xadiiska u fiirso.
Ugu bishaareeye kuwa u soconaya madowyada masaajidda xaggooda nuur dhammaystiran maalinta qiyaama ugu bishaareeye. Xidhiidh ka dhexeeya muxuu yihi salaada subax nuurka loogu bishaareynayo iyo salaada subax nuurka loogu bishaareeyo? Salaada subax nifaaq buu kaga badbaadayaa salaada subax imaanshaha uu imanayo, waayo yowma alqiyaama nuur waxa helaya muuminiinta oo keliya, waxa waaye munaafiqiinta. Qofkii salaada subax tukaday baa nuurkaa qaadanaya oo la maray jidka siraad. Kii munaafiq ahaana wuxuu odhanayaa: "Unduruuna naqtabis min nuurikum, qiila irjicuu waraakum." Ma jirto, nuur heli maayo. Xidhiidh ka dhexeeya salaada subax iyo nuurku wuxuu yahay nifaaq baa lagaga badbaadayaa. Nifaaqaana qofkii ku dhacayaa waa nifaaqii akbarka ahaa ee diinta ka saarayay, nifaaq camaliya maaha. Ilahay dembigeenna ha dhaafo, xaqana Allah ina waafajiyo, salaadahana ha inoo fududay. Subxaanaka Allah waxamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayk.